Mashruucan waa markii ugu horreysay ee meel ka baxsan jasiiradda uu Epstein deganaa ee ku yaalla Pacific Islandka in lagu sameeyey Hargeysa buu kuleeyahay, caruur yaryar oo sanad jire iyo 3 sano jire ah in lagu farxumeeyey oo dee la kufsaday, waa garanaysaan, oo maxaa la kufsaday oo la rape gareeyey. Waxaa ku jira xataa in dumar fara badan oo u shaqayn jiray hay'adaha wax loo yaqaan gargaarka humanitarianka iyo dad dumar badan oo ka mid ah activistayaasha u shaqeeya aragtida goonigoosodka inay qayb ka ahaayeen buu kuleeyahay in lagu sameeyey muuqaalo galma ah laga duubay, kuwaasoo lagu hayn jiray rakaato si loo caddeeyo inay yihiin. Waxaa jiray xataa hadallada ku qoran faylka, dadku waxay u haystaan, qaar baa waxaa lagaga hadlaya emailada la isku diray in lagaga hadlayo dhanka oilka iyo recognizerka wax loo yaqaan ama aqoonsiga iyo, laakiin maaha. Waxaa lagu fasirayaa fayl kale oo gaar ah oo leeyahay erayadaas si loo ilaaliyo, maadaama serverada ay marayaan emailada iyo xogaha, waxaa la isticmaalay erayo terminology ahaan la bedelay si haddii faylashan loo jabsado aan loo ogaan xogta rasmiga. Laakiin waxaa lagu fasiray ama translation lagu sameeyey muuqaaladii anshaxumada ahaa, shaqooyinkii la qabtay, waxyaabihii la sameeyey. Qorshaha ugu weyna wuxuu ahaa in dadka ku nool maamulka Somaliland ee goonigoostada ah laga bedelo diinta iyo dhaqanka oo laga dhigo wadan role model. Waxaa looga dhigi lahaa wadanka Taiwan. Taiwan waad garanaysaan, waa dal dadka ku nool 90% ama 80 ay yihiin dadka loo yaqaano qoomuluudka. Wadanka labaad ee role modelka u ahaana waxaa ka mid ah, Epstein Files ay ku qoreen, wadanka loo yaqaano Israel State, oo ah dadkiisu 80% dad qoomuluud ah, transgenderka wax loo yaqaano. Dabcan dadkaasi qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa in la faylgareeyo ama la laayo oo destroy lagu sameeyo dadka aqoon-yahanka, hadday tahay dadkii Soomaaliya u shaqayn jiray, dadka diinta leh, culimada, in lala dagaalamo afkaaraha diimaysan oo laga dhigo meel ay ka shaqayso aragtida maasuuniyadda. Annagu maanaan qorin, waa akhrin kartaan. Waxaa ku qornayd xataa in faylasha waxaa ku jira in si loo abuuro brainwashing, maskax dhaqaas, in dadka mabda ahaan loo bedelo. Waxaa ka mid ahaa qorshayaasha xataa in biyaha iyo cuntooyinka lagu sameeyo bedel, oo waxaad ogtihiin si mashruuca tijaab ahaan waxaa la siiyey buu yidhi qudaarta laga keenay Etoobiya qaar ka mid ah oo la soo gelin jiray Hargeysa iyo deegaanadaas in la bedelay abuurkeeda, oo mashruuca uu maalgeliyey ninkii la odhan jiray Bill Gates, ninka iskale kambaniga Microsoft iyo iminkana u wareegay qaybta la yidhaahdo. Marka mashruuca 2012-kii buu soo bilowday baa la yidhaha xiriirka Epstein file, laakiin sida ku qoran faylka qayb ka mid ah, mashruuca kan wuxuu ka soo bilowday niman qurba joog ah oo mashruucan aragtida goonigoostada waday 94-tii baa mashruuca kan kala yimi waddanka Finland iyo waddanka Ingiriiska. Marka programka, walaalayaal, wuu ballaaran yahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa wax 100% perfect, qof kasta oo waa akhrisan karaa. Qofka xataa luuqadda Ingiliishka aqoon symbolis wuxuu ku samayn karaa AI ku bedelan karaa. Faylasha la soo dega, waxaa u dirtaan AI-ga, kadibna waxaa ku tirahdaa noogu bedel luuqadda Soomaaliga, isagaa ku bedelaya xataa qofkii u baahan. Marka walaalayaal, Soomaaliya iyo masiibaa dhacday, masiibo caalamiyaa dhacday, adduunkii oo dhan baa madaxa gacmaha ku haya. Faylkan waxaa laga filayey in dadka kasoo dhex muuqan doona ay u badan yihiin dadka bilyaneerada ah, dadka siyaasadda Maraykanka iyo wadamada westernka hogaamiya, nimankan camiliinta ah ee Carabaha jooga qaar ka mid ah, hogaamiyaal Afrikaana. Waxaasaa laga filayey maadaama ay yihiin dad u shaqeeya nimanka saanuuniyadda caalamiga ah. Laakiin waxyaabaha lagu dhex arkay ee laga qoomeeyey waxaa ka mid ah, waxa ugu badan ee ku dhex jira waddanka Imaaraadka Carabta. Yaa kusoo xiga? Waxaa ku jira waddanka yar ee maanta loo yaqaano gobol ka mid a maamulka Soomaaliya. Waa ujeeda calanka Soomaaliya waxaa faylka dhinaciisa loo dhigay. Eeg, Somaliland Epstein file marka la yidhi calankii Soomaaliya, macnaha waa gobol Soomaaliya ka mida bay ku leeyihiin. Hadafka ugu weyn ee goonigoostaduna laba qodob baa isdhinac yaalla buu yidhi. Iyagu waxay dhahaan recognized bay doonaya aqoonsi, laakiin sidaa ma aha sida lagu fasiro. Ee waxaa lagu fasirayay mar walba dadka, maadaama shacabka loo sheegay baa layidhi waxaynu doonaynaa aqoonsi, waxaynu rabnaa inaynu dhaqamada kala duwan iyo diimaha iyo wax walba aynu soo dhoweyno, inaynu dimuqraadiyadda qaadan, laakiin ma ahayn buu yidhi. Hadafkani wuxuu ahaa hadaf caalami ah oo maasuuniyaddu maalgeliso, oo aragtida ugu weyn ay tahay sidii dadka deegaanada ku nool diintana looga bedeli, dhaqankana looga bedeli lahaa, isla markaana Soomaalida kale lagu xujayn lahaa haddaydan sidaa yeelin dadkaasi waa dad idinka diin iyo dhaqan duwan, waxay noqonayaan nation ka madax bannaan dalkiina. Laakiin mar walba waxaa caqabad ku ahaa buu yidhi dadkii ku noolaa gobollada waqooyi oo diidanaa aragtida loo yaqaan goonigoostka. Saasaa u qoran aragtida goonigoostka gobollada waqooyi dadkii deganaa oo boqolkiiba kala bar ahaa baa diidanaa. Waana sababaha ugu weyn ee dhaawaca iyo goldololada ku keenaya mar walba. Dabcan marka barnaamijkan Epstein file wuxuu cadaawad xun iyo mushkilad ku abuuray adduunkii baa yaabay. Waxyaabaha xataa hadda lala yaabaya leeyahay Israa'iil baa xiriir lala yeeshay, haddeer ma aha. Nimankan aad arkaysaan, Mossad baanu xiriir leenahay, dal hebel baana aqoonsaday, yuhuud baa maxaa yuhuuddaanu saaxiib banahay, waxaana la akhrinayo dhan waa programkii Epstein file. Maadaama Epstein file uu saaxiib gaara leeyahay, maadaama uu saaxiib gaara la ahaa oo la shaqayn jiray hay'adda sirdoonka Israel, Marka Epstein file waa masiibo. Waxaa ku jira xataa shirkadda weyn ee Telesom Company, ninka maareeyaha ka ah oo la yidhaahdo in hebelkaa iid, oo ah ninka maanta ay saaxiibada khaaska yihiin ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, gurigiisana uu degan yahay ku yaalla Masallaha. Saasa waxaasaa ku qoran inuu ka mid ahaa dad raggii mashruuca ka shaqaynayay. Mashruuca marka wuu wejiya badnaa. Dadka shacabka waxaa lagu lahaa waxaynu u dagaalamaynaa waa aqoonsi. Si magaca aqoonsi marka ummadda loogu iibgeeyo, xataa aragtida aqoonsiga iyo hadafka laga lahaa hal aragti buu ahaaba, maba ahaynba aragti buu yidhi ay ku dhisnaydba markii hore, laakiin wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in dadkan lagu abuuro cunsuriyad oo la yidhahdo waa laydin xasuuqay, waa laydin laayey, markay kacaana la yidhahdo aqoonsigiiba halkaa inala galay. Xataa mashruuca dimuqraadiyadda laydin sheegay ee la waday qayb buu ka ahaa baa layidhi. Muhiimadda ugu weyn ee programkan, rag baa waxay ku qaateen lacaga fara badan, dad baa waxay ka sameeyeen dhaqaale fara badan. Mashruuca kana hadafkiisa dhan wuxuu ahaa guud ahaanba in lagu sameeyo reform ama remove gareeyo dhammaan dhaqamada iyo diimaha ka jira gobolkaas, si inta kale ee Soomaaliya loogu soo jeesto. Wuxuuna ku daba xirnaa buu yidhi mashruucaasi oo maalgelin jiray dowlado waaweyn oo madaxdooda laga hayay blackmailing, sida dowladda Ingiriiska oo kale oo loo soo qaatay inay ahayd ka mid tahay dadka faylashooda qayb ka mid a ay ku jiraan in madaxdii boqortooyada soo martay qaar ka mid ah lagu khasbay inay la shaqeeyaan, maadaama Epstein file uu ahaa nin masiibo ah oo wadamada qarbiga oo dhan ama galbeedka oo dhan ka hayay faylal sir ah. Waxyaabaha hadda marka la ogaaday waxaa ka mid ahaa kale, tusaale ahaan, saddexda nin oo kale meesha ku sawiran. Sababahan usoo qaadanay maxay ka mid ah? 2012-kii ninkan halkan ku sawiran ee Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi la yidhaahdo wuxuu ahaa wasiirkii duulista hawada maamulka Somaliland, ahna gacanyaraha Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Masar Silaanyo waxa uu tegey oo uu booqday jasiiradda ku taalla maxaa Pacific Islandka ama Pacific Oceanka. Jasiiraddaasi markuu tegey, ninkii la socday waa ninkan, ninka safarkaa soo fududeeyey ee iimaylada diray ee laynka raadiyey ee Maraykanka soo xiray ninkan buu ahaa. Ninkanina wuxuu ahaa ninkii dib u soo nooleeyey mar labaad Epstein file intaan la qaban 2018-kii, maadaama uu ku magacawnaa inuu ka shaqayn jiray Muqdisho, gaar ahaanna uu ka shaqayn jiray xarunta Xalane, shaqooyin ka hayay, laakiin hadda la ogaaday inuusan shaqadu hayay aysan shaqada ahayne ahayd shaqo kale. Sida uu sheegayna, waxa uu sheegay Epstein file waxaa ku jira in ragga Muqdisho jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya uu ka mid yahay. Rag badan buu ku qoray, annagu kuma qorin magacyada uu qarinaya, laakiin dad badan baa ku jira buu yidhi. Waxay ka shaqeeyaan mashruucan Epstein, waxayna qayb ka yihiin mashruuca goonigoostada. Sababta halkaa loo geeyena waxay tahayba in dadka lagu jahwareeriyo, loo sameeyo cover la yidhaahdo waxaanu ka shaqeynaynaa waxa loo yaqaano unityga ama midnimada dalka, laakiin wejiga saxda ah waa nimanka ka shaqeeya faafinta dhaqamada, fulinta qorshayaasha gurracan oo ay ka mid tahay bay dheheen, tusaale ahaan dhanka mashruuca loo yaqaano argagixisada ama waxa loo yaqaano terrorismka. Mashruuca terrorismku waxaa fududeeya waa bangiyada privateka ah ay leeyihiin qolada Hargeysa. Tusaale waxaa loo soo qaatay Dar es Salaam Bank, Dahabshiil Bank. Haye, si marka mar walba loo sameeyo baa la yidhi wax loo yaqaan integration, waxaa la abuurayay fursado caadiya, waxaa la isticmaalaya siyaasado iyo aragtiyo ku dhisan wax aan jirin. Marka walaalayaal, wax badan baa jira, wax badan. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeedow, faylasha soo akhriya, doodiina dhegaysta. Meesha tan ceeb baa ka dhacday iyo taariikh madow oo geyga Soomaaliyeed iyo adduunkii oo dhan baa maanta yaaban. Maxaa loo lahaa baa layidhi. Midda labaad, qofkii u baahan inuu akhristo wuxuu ka helayaa Google gareeya, waxaa ku qortaa Minister of Justice, United of States of America, waxaad ka helaysaan Epstein file ku qora. Websitekaas baa waxaa lagu daabacay intaas oo 300,000 oo file, 300,000 oo page, waa garanaysaan, adduunkii oo dhan weeye. Marka meesha masiiba iyo dhulgariir baa ka dhacay, dhulgariir. Waxyaabaha tusaale, waddamada tusaale loo soo qaato waxaa ka mid ah waddanka yara Imaaraadka Carabta, oo la yidhi waa waddan 100% ay gacanta ku hayeen nin kale Epstein file. Waa ninkaa waxaa ka mid ah ninkan DP World madaxda ka ah ee Suldaan la yidhahdo. Suldaan kale waxaa la yidhi, Suldaan ninka la yidhahdo waxaaba qabay baa la yidhi oo faraxumeeyey ninka la Epstein, Joseph Epstein. Wallahi saasaa ku qoran. Ninkaasaa faraxumeeyey, kadibna faraxun baa laga hayay. Waa ninka keenay baa la yidhi, isku xiray meesha la yidhaahdo Somaliland, maamulka goonigoostada la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo buu yidhi muxuu ahaa Epstein file, maadaama qorshaha ugu weyn ay ahayd in wax badan oo faylasha ku saabsan laga helo. Soo dhawo guddoomiye, ka war xaaladda Epstein file baa maanta la hayaaye.
Cabdiqaadir, waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Inaadan Khaalid waa kaas qaaday, soo dhawow. Waxaa dhacday fadeexadii qarniga, masiibaa dhacday, adduunkii oo dhan baa maanta gilgilanaya. Meeshii Hargeysa ahayd ee maamulka Ilaahay goonigoostada ee magaca beenta dadka loo sheegi jiray wuxuu noqday masiibo iyo halaag ummaddii Ilaahay o dhan yaaban tahay. Wuxuu noqday meel carruurtii rayd ee Soomaaliyeed ee sana jirka ahaa iyo 3 sana jirka ah laga rari jiray.
Cabdiqaadirow, Aad weyn in aadar hadda ka hor ban anuu ka hadlay weliba.
geyn jiray.
Waxaan u malanaya wax badan baynu ka hadalnay, laakiin Soomaalidu dhegalaan u bixiye, ma aaminsana waxaynu ka hadlayno. Fiiri, markaa xaqiiqada ka hadashid ee aad dhibta taabatid ee aad soo ogaatay. Hadda fiiri kan Baby World and guddoomiyaha u ah, hadda kahor wuxuu sameeyey everybody, wuxuu ku sameeyey, wuxuu ka sameeyey Somaliland embarrassed. Adduunka oo dhan, caalamka oo dhan baa soo qoray, lama soo qaadan. Hal nin baa habeen soo qaatay, qolkiisa baa laga xidhay. Runtana waa la diidaa. Inaad iyo meeshaan waxaa xasuustaa 2013-kii baa nin ka soo jeeda Imaaraad baa wuxuu ka soo degay Hargeysa. Wuxuu ku sugnaa 24 beri. Hoteelku deganaa buu duubay, intii u timi buu duubay, wuxuu soo dhigay public Twitter ku dhex keenay, isagoo weliba falanqeynayo le Somaliland baan ka degay, waxaana u tegay dalxiis. Hal page baan ka soo qaatay, pagekan ka soo qaataan Facebookiga soo dhigay. Ilaahay alqabaan ku dhaartay, iska daa idoor iyo Soomaali oo dhan bay igu soo yaacday. Maxaa fadeexadaa u gudbinaysaa? Fadeexadaa ka fogow. Meeshaan waxay noqonaysaa embarrassed. Hadda ka hor baa Asia waxaa ka dhacday meel banaan baa waxaa ka dhacday dhul gariir. Waa la sababeeyey, waa la eegay, shidaal kuma jiro, macdan kuma jirto, waxba kuma jira. Dib baa loo baray, musuq iyo khaniisnimo iyo dhilarnimo iyo nin iyo naag isqaba iyo oday isqaba iyo habadh baa laga soo dhexlay. Ka waran adeer? Haddaba tana taasi ku socotaa. Midna waa inii sheegaya, dhulgariirka ugu horeeya Soomaaliya wuxuu ka bilaabanayaa waa Somaliland. Hadda inii sheegaya, laqa ama halaqinina, wallaahi waa xaqiiqa dhab ah anina hayo wey. Niyo intaad dib u baartaanin, fiiri, anigu social media qofku TikTok qol wuu soo qabsan karaa ama qol wuu soo ballaaqan karaa, laakiinse hu maxaa qaldan? Dadkan maxay dadka u diidayaan? No, Soomaali ma diidana reer Somaliland, no. Okay, sideedaba sabab ahaan baa inii samaynaya. Qofku marka uu yahay qof jecel waxa la yidhaahdo dembiga ama sinada, adduunka wax Islaam la yidhaahdo inuu xakuma ma jecla, gaal buu ku ordaa. Eega inaad fiidhiya buwaagta, eega dadkan maxay u diidaan Soomaaliya. Waxay u diidayaan waxa weeye diinta yaysan soo gaarin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kure, yaa badbaadin kara marka? Caawa inii sheegaya marka wiilka badbaadinaya ee yesterday badbaadiyey anigu ahaa, anoo waqooyi bari isada Soomaaliya, bridgeka isku xiray Soomaaliya waqooyiga bari ah. Yaa u garab istaagaya inaan dadka ashahaadada u qabto? Ashahaaday u baahan yihiin gidigooda wada gaalo. Wallahi caawa dembi kuma leeyi, Ilaahay halqabaan ku dhaartay inaan dembi kulahayn. Gidigooda wada gaalo wey. Ba nin munaafaqnimo ku ordaya ee gaal ku ordaya ee khaniisnimo ku ordaya ee kule intuu maxkamadiisa soo fariisto oo soo furto le anigu 45 khaniis baan hayaa, 15na waa xiray, intii kalena ma hayo. Yaa wey qofkaasi marka? Kitaabkii meeye diinta Islaamka inaga Ilaahay inoo soo dejiyey waxdiga ahaa aynu baranay? Hu xaggee aaday? Labada nin ee isku taga badda aad aragteen ee mawjadda leh ba Ilaahay wuxuu ugu dhaartay haddii aad soo dhaafto meeshaada sidii laba nin oo isku tegay baan ku cadaabayaa badda lagu yidhi. Ka war no Ilaahay intaa ka baqdaaneen orday dadka u gurmada Soomaaliya qabiil no.
Inaad arrin kale Khaalid, waa kaa dhex gale, aan kaa dhex gale Khaalid. Horta dadkan meelaha ka qaylinaya, walaalayaal, waxaad tagtaan Google-ka, waxaa ku qortaan wasaaradda cadaaladda Maraykanka, waxaa ku qortaa US Minister of Justice.
Ma aadi karaan. No, fiir, Cabdiqaadir, no, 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 no. Cabdiqaadir, inaa isug, inaa isug, inaa wax yar. Cabdiqaadir, markaa leedahay meel aado, no. Adiga qolkaaga waa la imaan karaa, laakiin no everybody you go home kuma noqon karaan, ma soo eegi karaan, xaqiiqada ma aadi karaan. Laakiin wuxuu adiga markuu ku dhagaysto wuu kuu soo qabsanaya, markaasuu adiga ku caayaya ama wuxuu ku leeyahay been ba ka hadlaysa. Laakiin kaybaag aag soo eg waxa socda inaan eeg ma eegi karaan. No, Cabdiqaadir niyo.
Inaad aad baa u mahadsan soo dhawaada Atriya iyo Cabdikariim. In yar baan ku darayaa, walaalayaal.
War dhegeyso, Cabdikariin oo dhegeyso walaa, waxba kuu sheegayaa walaa. Sheekada noogu soo celisaan u fahano maxaa ka dhacay meesha.
Maxaa ka dhacay, walaal?
Inaadan xalay aan ku celiyo shakada. Xalay waxaa wasaaradda cadaaladda Maraykanka, US Justice Department, waxay sheegtay sii daysay faylkii ninkii loo jeeday Jeffrey Epstein, oo aad garanaysaa inuu yahay ninkii muuqaalada anshaxumada iyo dhaqan xumada dembiilaha ah ku samayn jiray jasiiradaha ku dhow dalka Maraykanka ee loo yaqaano Pacific Islandka. Ninkaa faylashiisa waxaa ku jiray dhulgariir aan inaba caadi ahayn iyo waxaa la filayn. Awal waxaa qorshuu ahaa oo la filayay inay yihiin dadka bilyaneerada ah ee Maraykanka ugu waaweyn, siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanka iyo wadamada galbeedka. Laakiin xalay waxaa la ogaaday inuusan adduunka oo meelna dhaafin. 300,000 oo page ka badan ayaa xalay lagu sidaayey wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Waxaanu ka soo qaadanay marka annagu aanu galnay qaybta Afrika. Afrika oo dhan waxaa u qaabilsanaa departmentigaas qolada loo yaqaano gobolka loo yaqaano Somaliland oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa ujeeda calankii Soomaaliya dhinaca ka saaran faylka. Faylka aan soo qaatay waa automatic, waxba kama bedelin.
Marka waxaasi ma magaciisiiba? Waxaa kusoo waxaa ka hooseeya Somaliland, ma magaciisiiba ninka?
Ah, waxaa la waa Epstein file. Ha, waa faylashii Epstein wey. Ha, Somaliland Epstein file saasay u qoran tahay. Marka walaalayaal, faylka waxaan ka soo qaadanay dhacdooyin haddii laydinka sheekeeyo. Anigu faylkaasi wuxuu ka kooban yahay 300 qaybta Somaliland laga qoray iyo Africa, 300 oo page. 16 page keliyaan ka akhriyey. 16-kaa keliya oo aan akhriyey, Ilaahay baa idinku dhaashay, been idiin sheegi maayo, madaxa gacmaha saaraysaan. Rag waaweyn oo isku yaqaaneen loo yaqaana haldooro, rag macnale, rag halgamayaala baa ku jira. Waxaa ku
Buu tegey ninku Somaliland buu tegey miyaa ninkan magacaad ku sheegay?
Inaadeer Somaliland ma, inaadeer Somaliland ma tegin. Ninkani waa nin bilyaneer ah, waa nin waxa weeye ka shaqaysta arrimaha fadeexadaha. Wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad, niman siyaasiyiin uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Khadarkaas, madaxweynihii hore Somaliland ee dhintay, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Silaanyo buu wuxuu soo qaatay tusaale. Niman waaweyn oo ganacsata uu ka mid yahay ina Maxamed Iid, ninka la yidhaahdo ee Telesom maareeyaha ka ah haddeer shirkadda Telesom. Waxaasa wallaahi been ii sheegnaa gala wuxuuba ku leeyahay waxaan
Dee haa dee inaadeer Cabdiqaadirow dee waxaan
aan dhameeya faylka, aan dhameeya faylka. Marka waxaa fayl ku qoran, wuxuu yidhi carruurta Soomaaliyeed ee laga soo qaado gobollada kale Soomaaliya iyo gobollada maxaa ku kooban yahay Somaliland baa waxaa laga soo qaadi jiray Hargeysa. Carruurtaasi waxay u dhexeeyaan sanad jir, 3 sano jir, 4 sano jir, si loogu faraxumeeyo qaarna loogu laayo jasiiradaas. Waa carruurta aad maqasheen Trump baa fuulay iyo balaaya fuushay iyo kuwaa la laayay iyo waxaa waa waxa carruurahaasa ku jiray. 3500 bay ka soo qaadeen. Wuxuu yidhi mashruuca gooni goosadku wuxuu ahaa kofar loogu talagalay in dadka lagu
Carruurta ma Maraykanka la geeyey?
Maraykan baa la geeyey, jasiiraddaa la geeyey. Ha, jasiiradaasaa la geeyey. Carruurta waxaa loo geyn jiray nimanka bilyaneerada iyo nimanka madaxda iyo nimanka siyaasiyiinta. Si carruur marka dhaqanka diinta ay aaminsan yihiin waxaa weye 3 jiro iyo 4 jirey fuuli jireen. Waa ninka maqlay Trump baa 4 jir fuulay, 3 jir. Marka waxay tusaale usoo qaateen oo kale, waxay dhaheen, tusaale maa wax fact ah weye, waxay dhaheen ninka maareeyaha ka ah bay kuleeyihin Telesom wuxuu ka mid ahaa kaadirka isku xiran. Waxaa ka mid ah xarunta Hargeysa dhaqankeeda loo yaqaano maxaa Hiddo Dhowr, waxaa ka mid ah xarunta iskuulka Abaarso, waxaa ka mid ah jaamacadda Barwaaqo, waxaa ka mid ah islaanta loo yaqaan Adna Hospital, waxaa ku jira siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiyada, waxaa ka mid ah mashruuca dimuqraadiyadda. Hadafka ugu weyn buu kuleeyahay Epstein uu ka lahaa Somaliland wuxuu ahaa in Somaliland ay noqoto bogcad ka mid ah bogcadaha laga fuliyo mashruuca Epstein, oo ah in lagu abuuro dad aan diin lahayn, dhaqan lahayn, dadkana lagu suuxiyo irbadda la yidhaahdo aqoonsi. Marka mashruuca marka dadku yidhahdo war waxaan laka daaya, waxay oran jireen dadka lala dagaalami jireen waxaa ka mid ah dadka diinta ka shaqeeya, culimada, masaajidada, dadka aqoon-yahanka ah, dadka dhaqanka ka shaqeeya. Marka wuxuu yidhi programkaasi waxaa la maalgelin jiray dhanka daroogada sida kookiinka iyo waxyaabahaas. Marka wallaahi been idiin sheegi maayo mashruucaas inaan wax saayida ku darayn. Waxaan ka hadlayo oo dhan wuxuu leeyihiin mashruuca kan wuxuuba hadafkiisu ahaa in role model looga dhigo maamulka Somaliland dalka waddanka yar loo yaqaano Taiwan. Taiwan maxay caan ku tahay marka? Taiwan caan waxay ku tahay dadka ku nool 80% waa dad qowmaluud ah, waa dad transgenderka loo yaqaano ee dhaqan ee bedelay wixii Ilaahay ku abuuray. Raggii dumar baa laga dhigay, dumarkii rag baa laga dhigay. Waddanka labaadna wuxuu ahaa Israel state wax loo yaqaano, waddanka Israel. Marka mashruuca kan gooni goosodkan iyo aragtida tani maba ahayn aragti Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ah oo pilot project ah oo loogu talagalay in dhulka Soomaalidu ay degaan ee ku yaalla Geeska Afrika oo dhan mashruuca lagu faafiyo. Marka u dambeysa waxaa kaloo ku xiga mashruuca wuxuu yidhi argagixisadoo kale. Tusaale usoo qaadana, dhegeyso, argagixisadoo kale maaha in argagixiso wax la dhabi. Epstein file wuxuu leeyahay wuxuu ahaa program ay wakiil uga ahaayeen buu rag siyaasiyiin oo jooga Muqdisho. Wax isku xiran buu ahaa. Xataa waxaa uu soo qaatay Khadarkaas kale, ninkan u hooseeya, Khadar Baay, Khadar Xuseen Cabdi, waa wasiirka madaxtooyada Somaliland. Wuxuu ka shaqayn jiray Xalane, wuxuu qaabilsanaa qaybta hawl fududaynta. Marna wuxuu ka shaqayn jiray xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Muqdisho ku yaalla. Dhowaan xadda 2000 iyo xataa waxaa lasoo qaatay 19-kii. Marka inaadeer meesha masiiba ka dhacday, wallaahi beenii sheegi maaye, haddaad akhrisaan qof damiir leh oo in yaroo dhiig ku jiro ma daawan karo. Ku soco atiriya, kadibna waxaan siinayaa ninka la yidhaha Dalqaf iyo Cabdikariim.
War inaadeer, waan salaamayaa.
Waxaan meeshan in bilaahi ka socoto inaku weligan waan ogeyn. Beri dhexdaasa 3 sano ka hor mise 4 sano ka hor waxaa lasoo qarxiyay nin xildhibaana oo Taiwan jooga oo nin la jiifa, nin kaluu la jiifa. Wuxuu leeyahay meeshan caruurtan usoo dirnaayo waxbaa lagu bara caruurta. Hadda waa nin khaniisa, waa nin xildhibaan oo khaniisa, weliba wasiir buu ahaa. Wallaahi bilaa videoga waan soo raadinayaa. Midda kale, miyaydaan arkin gabadhii yarayda warramaysay ee TV-gooda waxaas uu wareysanayay beri 2 wiig ka hor? Gabadha yarayda dhahaysay miyaydaan arkaynin ee wixii dhan sheegaysay? Iyagu waxa faham bay u malaynayeen, laakiin wallaahi bilaahi waa qalbi xanuun iyo qalbi qaracan. Oo caruurta laga gado cusbitaalka Adna baa caruurtaba laga gadaaba. Caruurta waxay tiri waxaa la geeyaa caadi, soo dhegeysta waraysigaas. Waxaa la geeyaa meeshan Talaabiib baa la geeyaa, maxay tahay, guryaha naloo sii diyaariyaa, calankeena Somaliland baa loogu sii dhajiyaa, macaa talaagadaha cuntada ka cunayaan caruurta. Ninku wuxuu leeyahay marka wareysanaya, caruurta maxaa lagu sameeyaa? Caruurta waxaa lagu sameeyaa maxay tahay, kuwa waa nala caawiyaa dadka oo lacag iyo waxaysan baana caawiyo. Marka meeshaasaaba caruurta la geeya, lama soo celiyo, xataa caruurta lama soo celiyo, waa iskoolaa loo dhigaa, halkaas baaba la geeyaaba. Caruur badan oo Soomaaliyaaba la geeyaba beri hore oo ilaa iyo hadda ku socoto dadkan. Marka dadkan Soomaalida iska indha tirte dadkani waa virus, waa masiibo Soomaalida ku dhex jirto. Laba kooxood bay iska dhigeen: kooxna waa argagixisoo dadka Soomaalida laysaa, kooxna waa makhnuudiin oo dhaqankii iyo islaamkii iyo gaalnimo iyo waa makhnuud, waa qoomaluud. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, iskoolkii oo abaarsaa ka furan, wax walba waa la ogyaha niyow. Laakiin Soomaalidu anuu waxaan garan waayaa waay laysaga indha tiraa waxaan oo masiibo ah oo socda oo dadkooda way laysaga indha tiraa oo siyaasiyiintu waxaan siyaasi ku sheegaa loola sheekaystaa Soomaaliya jooga, xataa Muqdisho dhex jooga. War waxaan dadka ha laga qabto, waa fanto, waa fanto, wallaahi bilaahi. Waxna yaan la badbaadine, ha layska karantiiro waxa. Waan salaamayaa inaad reyaal, waxaan waynu ogeyn, dhammaanteen waynu ogeyn waxaan. Waan salaamayaa. War Dalqaafow, ku soco, bal ku soco, masiibaa jirtay qoomaluud. Waa inaan wasiirkii soo raadiya ninka la jiifay ee Taiwaanka.
Dalqafow ku soco, Dalqafow.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga si wanaagsan u sheeg. Delqaaf waa kelmad xun weeye. Dalqaf baa la yidhaahdaa magaca.
Aa, Dalqaf, raali noqo.
Dadku waa akhriska ma yaqaanin miyaa horta?
Maya, wixii baa ila ila kala
Aad iyo Soomaaligaas ka mararka qaar.
Wareedhaha, horta marka hore waan islaamay. Anigu waqti badan ma hayo, laakiin laba kelmadood baan odhanayaa keliya. Waxa weeyaan horta meeshan dhaqankan meel fog lagama keenin aad sheegayseen. There was always so, weligeed saasay ahayd. Maaha wax hadda cusub waxa lagu raadinayo. Ingiriiska ayaa waxaan iskale.
Abiyo isirba idinka u ah daaradda jilcow, af xakama idinka dhasho, Cali Duulana idinka dhasho, askartiinii baa guryaha wada joogtay iyagoo
War maxay
Anaga fadhiiso, habar yahay qaxbada ana calaa baabiya.
Inoo wad, waa iska turree, waa inoo dhumata eh.
Statisticada haddaad baadhiin amase eegtiin Ingiriis.
Garaad, waa ku salaamay.
War balukaadiya dee maan idinka baxnay markaa hadla.
Ha, caaqilkana waa salaamaya Dalqa.
Waxa weeye Ingiriis baa waxaan iskale ciladaasi pedophile-ka ah Ingiriis baa weligii iska lahaa. Haddaad taariikhda dib u raacdeen, waxaad arkaysiin weliba England haddaad iminka Googleka geshiin waa idiin sheegayaa uu pedophile-ka adduunka Ingiriiska ugu horeeya. Cadan haddii aad taariikhdeeda taqaaniin, dhalinyaratiin baan u malaynayaa, number one khaniisiinta Ingiriiska keenay, iyada number one ku ahayd. Second reer waqooyiga ku ahaa. Yaa keenay waxaasi dhaqan xumadaasi? Ingiriiska iskale.
Reer waqooyiguna waa meesha ugu badan ee inamada lagu farax xumeeyo. Idinku haddaad ka hadlaysid.
Kala qaad waqooyi galbeed, waqooyi bari, waqooyi oo dhan isku qaaday.
Anigu maxaan idhi? Ma Somaliland baan idhi?
Waqooyi baa, waqooyi galbeed.
Udaa xorriya, udaa, udaa caaqilka, udaa caaqilku soco.
Waqooyi galbeed haddaan ku idhaahdo, meesha Hargeysaan ku idhi, meeshaasi Ingiriisku uu fadhiyey waa meelaha ugu halista badan ee dhaqanka uu kaga tago Ingiriisku. Weligeed saasay ahayd. Haddeer ayaad idinku maqlaysiin sheekadan pedophileka iyo waxaan waa dhaqan Ingiriis. Meel uu Ingiriis soo maray anshax xumadaasaa taallay. Hargeysana caadi bay ka ahayd. Anigu ilaa iyo toddobaateneeyadii baan garanayaa. Maadaama ay gabdhuhu very farakutiris dee amase fuckinka uu ninku tegi jiray, ninkii raba gabadh fucking streetka uu tegi jiray. Waxaa u badnayd in la faraxumeeyo wiilasha yaryar. Dhaqankaa weligood bay iska lahaayeen. It's not today. Haddaad la yaabantihin idinku dhalinyartiinan, waa dhaqan Ingiriis. Meeshuu Ingiriis soo maro, waqooyi bari waxay kaga badbaaday dee Ingiriis way la dagaalamaysay, mana jooginu. Marka dhaqanku kaga tegey reer Sheekh Isxaaq Ingiriisku waa dhaqankaa xun ee wiilasha la faraxumeeyo. Gabdhaha maaha, absolutely waa wiilasha ayaa 80% 90% ayaa sida Sacuudiga waxaad ilaalinaysaa wiilka ayaad ka ilaalinaysaa markuu dibadda ayar ku ciyaaranay, wiilkaad ilaalinaysaa, ma ilaalinaysid ii sheegay gabadha. Dhaqankaa waxaa iska leh reer waqooyi galbeed ayaa iskale iyo Hargeysa. Weligeed waa lagu yaqaanay, maaha wax imika idinku aad baranaysiin bay ila tahay. Waase very famous bay ku ahayd waxaa faraxumaynta inamada iyo dhaqanka pedophile-ka ah. Intaasaan anagu idinku soo kordhinayaa oo waa dhaqan soo jireen ahaa, maaha wax hadda bilaabmay, maaha wax 20 sano ka hor bilaabmay. Waad maqlayseen inaan lala xishoonayn Edna Aadan oo kule walaalkay waa khaniis. Aqoonsigii baa ka galay futo rageed. Mashkiladda ugu weyni taas waaye awal, laakiin de waa la ogaa, laakiin waa qarsan jireen. Aqoonsi bay ku raadiyeen markii dambena, maadaamay de iyagaba caadi isaga ahayd walaalkeed inuu khaniis yahay, walaalkeed inuu inamo yaryar faraxumeeyo, in asagana lasoo faraxumeeyey caadi bay u ahayd maadaama Ingiriiskii soo gaadheen waqtigiisii. Anyway, waxaan Cabdulqaadir waxaan kuu sheegayaa saaxiib, baryahan ismaanaan maqale, aad iyo aad baan kuu salaamay. Dhaqankani waa dhaqan soo jireen ahaa, maaha mid hadda la abuurayo. Waa dhaqan yaalay Hargeysa iyo meeluu Ingiriis joogayba, absolutely. Haddaad haysiin historyga Cadan waad ogaan lahaydeen in iska daaye gabdhaha lama karan jirin, ragga la karan jiray. Weligeed saasay ahayd. Dhalinyartiinana taariikhaha ma haysiin baan u malaynayaa. Hadda percentka khaniisiinta ah Ingiriiska ayaa number one ka ah adduunka. Ya waxay ku leeyahay, "Yeah, I'm British." British yani waxaa loo yaqaanaa khaniis. Haddaad aragto British hadduu ku yidhaahdo, madaxaaga waxaa kusoo dhacaya pedophile ama waa khaniis ama waa balaayo ama waa jinni. Marka Soomaalida inta kale they are lucky aynan Ingiriis maaragtay aynan shaqo ku yeelan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Aad baa u mahadsan tahay caaqil, 100%. Warbixin fiican baadna siisay, waa ku mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, programkan dalkeenna iyo dhaqankeena iyo diinteena ku difaacanayna. Waxaan ka hadlayno waxa qoray maaha annaga, waa wixii ay samayn jireen weeye. Dadkan Soomaali nacaybka, gaala jacaylka, balaayadatan, qowmaluudkan role model waxaa looga dhigay waddanka yar ee la yidhaahdo Taiwan. Taiwanna dadka ku nool 90% waa khaniisiin. Waa arkaysa, waa runtiisuu sheegay caaqilku. Muxuu yidhi habartii ahayd adna maxay tidhi? Qoyskaygu wuxuu ahaa tiri gender bill, dadka calashaan la bedelay calashaan jinsigooda oo khaniisiinta looga dhigay. Marka waxaan leenahay 90 jiradan iyo dadkan walwaalan iyo quruuntan aynu afgaran weynay ee muddada dheer la yaabanayn, Ilaahay baa runtii calaamad ka ifiyey.
Ducadii dadkii islaamka ah ee caalamkuna kasoo ducaynayay ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay waa aqbalay, calaamadiina maanta la qarxiyey. Waxaan rabaa marka fariin weyn inaan ka dhex diro halkaas. Qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya jooga, 18-ka gobol, oo carruur laga waayey deegaankaas, ama gabdho la waayey, ama carruur teerar ee bannaanka u baxda la waayey, ama meelaha lagu xaday, waxaa la sheegay feelkaa waxaa ku qoran 3500 oo carruur ah oo laga soo xaday guud ahaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan, maca dowlad deegaanka Soomaaliya ku jirta, Etoobiya kilinka shanaad, maca Gaarisa ku jirta, in carruurtaa 3500 oo isugu jirta da'da sanad jir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, in la soo raray diyaarado direct flight ah lagu soo raray, la geeyey jasaa'irka ama island ku yaalla Pacific Oceanka ee dalka Maraykanka dariska laha, gobolka Florida. Halkaa in lagu layn jiray, lagu farxumayn jiray, in nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka shaydaanka caabuda carruurta yar ay u galmoon jireen, qaarna ay dili jireen. Marka faylkaasi waa furan yahay. Qof kastoo carruur waaye, ragga mashruuca madaxda u ahaa waxaa ka mid ah Jaamac Muuse Jaamac, Cabdikariin nin la yidhaahdo oo erka Ciid oo ka mid ahaa ninka maamulaha Telesom, ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Khadarka halkaa ku sawiran, ninkii la odhan jiray Siilaanyo oo la sheegay inuu meesha booqdayba. Mashruucan marka waxay terminology ahaan baa la bedelay, iyagaaba ku fasiraya. Wuxuu ku leeyahay marka la isku qiimeeyey muuqaaladii iyo shaqooyinkii la qaban jiray iyo marka la eego dukumentiyadii iyo iimeyladii la diri jiray, waxaa la ogaaday inay ahaayeen erayo khaldan. Tusaale waxaa ka mid ah faylasha waxaa ku jiri kara inay ka wada hadleen arrimaha oilka kale iyo arrimaha recognizedka kale. Waxaas wuxuu yidhi waxba kama jirin bi. Nimankan wuxuu yidhi mashruuca goonigoosadku hadafka ugu weynba wuxuu ahaa biyo aragti dadka lagu sixin jiray. Marka maadaama dad badan faylasha ay arkeen oo lagu maqan yahay oo lagu yaacay haddeer, waxaa la Atriyaan siinayaa balse warbixin ooga siiso. Soo dhawa Atriya, Atriya.
War inaadeer, waxaan waa iska qaracana heedhe. Caruurta horta iyagu odayaashan iyo nimankan hadday rabaan makhnuudiin ha noqdaan, laakiin calool xumada waxaa wax walba ugu dara caruurtan yaryar masaakiinta ee la iibsanayo, ee la gadanayo, ee la fulfuulayo qaarna. Walaahi bilaahi waa qaracan. Soo akhrista idinku orda, qof walba ha soo akhristo, caloosha idin xanuunayso. Marka dadkan anigu waxaan odhan lahaa silig ha laysaga xidho, silig. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa fanto Soomaali ku dhex jirta iyo Afrikaba. Wargaaladu xataa waxaa ma samayso badankeedu. Yaa waa bodofil odaygan horta odaygan habar buuba weeg yahay in la isticmaalay waaba laa shaka. Odaygan habar buu weeg yahay, waayo ninku marka wax uu sameeyo lagu sameeyo wuxuu ekaadaa naagnaag camal, habar habar, sida duqyaasha. Duqyaasha wuxuu ekaadaan habar duqa. Marka odaygan mas-uulka meesha ka ah hadda inuu waxaa samayn jiray laa shaka, waaba layska dareemayaaba. Marka inaadeer anigu kama naxayo duqyaasha, waxaan ka naxayaa ilmaha. Ilmihii, ilmaha Soomaaliya laga waayi jiroo dhan, ilmihii la wada waayey, ilmihii kulli waa la gatay, nimankaana gatay yaa wayna caddeeyeenba. Kuwoodana cusbitaalka waxaa laga gadaa adna yaa habartaa ha lagu jahaado, habartaas maa lagu jahaadaniyo. Iskoolka Abaarso waa meel loosii gogol xaar weeyaan, dadka waaweyn in lesbian iyo gay lagaga dhigo baa loo sameeyey. Caruurtana toos baa loo gadan jiray. Dowladda waxa maamulku sheegaya madaxda kala iibsan jira caruurta, kuwa bilaa aabaha ah, kuwa agoonta ah, kuwa jidadka laga soo helo, caruuraha qaxoontiga meelaha iska marmaraya, masaakiinta, caruuraha aan qabiilada yarar ka dhashay, kuwooda xataa waa la xada, iyagaa kala iibsada. Marka soo akhrista qofkii raba, waa websiteyo intaasoo boqoloo qof kunoo website ma la akhrin karaa? Soo wada akhrista, idinkaa wada arkaya. Mida kale TV-gooda ay live uga soo daayeen gabadha ka waramaysa ee Talaabiib la geeyay, soo dhageysta TV-gaas. Caruurta toos looga qaado cusbitaalka Adna oo Talaabiib la geeyo oo lagu gado, halkaa kasoo dhageysta. Iyadoo waa la gadaa ma odhanaysa, waxay leedahay dee waa la fahmaya, waxay leedahay iskoolana looga furo halkaas, waana la caawiyaa, mana soo noqono, caruurteena halkaas lagu koriyaa, lagu kala habeeyaa iskool iyo balaayo iyo baas. Marka waa la ogyahay inaadeer Cabdikariino, waa la ogyahay waxaan, laakiin dadku kuma baraarugsana, waa la iska indhatiraa. Maaqaan waxa dadka lagu akhriya, waa la iska indhatiraa. Marka soo qabsada, hadla.
Ilaa aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qof hoose calanka Waqooyi Bari u saaran yahay iyo calanka Soomaaliya baan siinayaa, laakiin hal qodob ku darsada. Faylku waa ballaaran, waxaa ku jira xataa arrimaha nabadgelyada ka hadleen. Waxay dheheen nimanka wakiilada u ah bay dheheen ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya, Xamar jooga, qaata shaatiga midnimada ee ka soo jeeda deegaankaasi, waxay maalgeliyaan, ka shaqeeyaan, fududeeyaan bay dheheen mashruuca loo yaqaano terrorismka, argagixisada, oo ah fake project. Waxaa ku gabada oo kafar u ah bay dheheen bangiyadooda, shirkadooda isgaarsiinta. Waxayna ahayd biyo hadafka loo asaasayba goonigoostadu mashruuc laga soo waariday Soomaalidii u dhalatay goboladaas ee diyaasbaraha noqotay ee Yurubta galbeed tagtay iyo wadanka Maraykanka iyo Kanada.
Dadka ku noolna bay dheheen haddeer sida iyagu qoreen dee annagu maanaan qorin. Faylasha waxaa ku jira xataa in dadka ku nool ee qoomuluudka iyo dadka dhaqamadooda iyo diintooda bedelay iyo mulxidiinta ah inay ka badan yihiin dad ku dhow ilaa 200,000. Marka bas ma adnoo 90 jir ah. Marka waxaan leenahay, war meeshaasi masiibo iyo halaag iyo calaamad iyo cubaa ka dhacday. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya waa la ignore garaynaya reerkaas. Xataa iyagaa noo sii sheegay, maxay dheheen? Diin male biyo, diinta way necab yihiin biyo. Mashruuca waxaa ka mid a la dagaalanka diinta iyo dhaqamada soo jireenka ah ee Soomaalidu lahayd. Waa arkaysaan culimmadii la caayayo, dadkii oo la caayayo, yuhuud baanu nahay, balaayo. Marka walaalayaal Soomaaliyey, dagaal baa inoo bilowday, waa lagu jihaadayaa, wallaahi waa lagu jihaadayaa. Sababtoo waxa weeye dadka kan wuxuu xataa waxaa lagu training gareeyey wax la isir nacayb, isir nacayb yidhi. Isir nacaybka waxaa loogu training gareeyey dhaqamada waxa weeye dadka qoomul LGBT ga loo yaqaano. Qofku markuu LGBT noqdo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay shaydaan buu noqday, ma aha inaa insi tahay. Haddaa maqatid qof khaniis wey, qofkaasi waa shaydaan baa saaran, shaydaan khaniisa saaran. Marka khaniisiintu sharcigooda waxaa ka mid ah in cid kastoo aan khaniis ahayn ay la dagaalamaan oo nacaan. Xataa waxay ilaawayaan adduunka waxaa jira qofku mabda buu leeyahay, mabdiisa, dhiiggiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kama kaftamo qofka caadiga xayiga dee. Laakiin iyagu maxay dhaqan u leeyihiin? Waxa aad arkaysaan Soomaali nacaybkan iyo dadkan waalwaalanay habeenkii la yaacaya calanka yuhuudda ee lahaa yuhuud baa nahay, masiixiyiin baa nahay, iyo habartan 100 jirkaa ee waalan ee adna la yidhaahdo. Waxaan leenahay meesha waxaa ku nool khaniisiin, mulxidiin, qoomuluud, ummad halaagan baa ku nool. Dagaal baa inoo bilowday sharci ah. Qof walba oo Soomaali ah oo muslimna waajib baa ka saaran in dhulka Soomaaliyeed ee barakaysan laga xaaqo dadkaas mulxidiinta ah, shayaadiinta ah, shaydaamada ah, masiibada ah. Midda labaad, wuxuu sheegay ganacsigooda iyo dhaqaalahoodu ma aha biyo wax loo yaqaano biyo organic ama wax kasoo bilowda base bin, waa wax biyo loogu talagalay oo qandaraasyo lagu qaatay. Waxaa kaloo ogaataan nimankan role model waxaa looga dhigay waddanka yare ay indhow daba socon jireen la yidhaahdo Taiwan. Taiwanna waxay caan ku tahay inay tahay waddanka keliya adduunka dadkiisu 90% ay yihiin khaniisiin iyo mulxidiin, diin ma leh. Sababta 90% waxaa la yidhi ragga waddanka Taiwan 1900 iyo waxaa la lixdankii dadka Taiwandiisku waxay ahaayeen 18 milyan baa layidhi. Today oo adduunku 2026 la marayo oo laga joogo wax ka badan 84 sannadood, 5 sannadood, dadkoodu waxay marayaan 22 milyan. Bal idinku xisaabtama, inta ku soo kordhay waa inta yar ee ka timi China ama ka timi wadamada galbeedka u qaxday ee diasporaha u badan. Marka mashruuca kani waa mashruuc caalami ah oo maasuuniyaddu maalgeliso oo loogu talagalay in diimaha iyo dhaqamada iyo meelaha isirka lagu dagaalamo. Marka Soomaaliya maanta dagaal baa inoo bilowday. Dadkaasi waxa laga qoray, wallaahi qof bini aadana oo damiir saxna ma akhrin karo. 16-ka page waxay kugu qaadanaysaa dhowr iyo toban saacadood inaad akhrisid, sababto erey kastoo kaa soo horbaxa, waxa kaa soo horbaxaya waa magac magaalo aad taqaanid, waa nin siyaasi ama dhaqaale haystoo la yaqaanay oo caan ka ah Hargeysa, iyo hadalle ay ku hadli jireen. War waa naxay, waa naxay. Adduunka weligay sidaan u naxay nolosheeda uma naxin. Sababta waxaan la yaabay nimanka carruurta yaryar ee 4 jirada ah, inta wuxuu yidhi 200 oo xabaa waxaa lagu guray hal diyaarad. Diyaaradda waxaa laga soo kariyey jasiiradda Qubrus, waxaa lagu raray buu yidhi hal diyaarad oo Boeing 747 ah, waxaa la geeyey toos 22 saacadood bay shidaal hawada ku qaadanaysa. Marka soo dhawaada walaalayaal, doodeenu waa halkaas caawa. Waxaan siinayaa hayga harin, hayga harin miya? Ku soco inaad ku soco. See u aragtaa Epstein file iyo qoladii argagixisada SLM oo maanta adduunka ceeb uga baxday iyo foolxumo? Meeshu waxay noqotay xero qowmuluud iyo khaniis iyo balaayo iyo gaalo iyo argagixisay, waxbaa iskugu ururay. Ku soco.
Horta waa qaracan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la dhegeysan karo iyo wax la arkay weligeedba ma ah. Niyahow, horta weligeyba anigu waan qabay ciddaanu inay horta maxaan ku irahdaa waxyaabahaas iyo wax lamida ay kasoo yeerayaan. Anoo ciyaala waxa maqli jiray Hargeysa dhulgariiraa ka dhacay. Weligay iyo Allahay niyadda waa ka qaba, sababtay tahay iyadoo laga sheekeynayo in badan aan dhegeysta, anoo ciyaala xataa aan dhegeysta inay ciddaanu gaalo salku leeyihiin, inay muslim yihiinba. Waa damboon aqliyaysta leen bay siri dadkan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina waa wada muslim, see lagu yiraahdaa? Anaaba la yaabana. Aakhirkii wixii weligood laga sheegi jiray hadda waa ka soo baxeen. Walaalow, waraaqdan hadda aad haydo horta meel walba ha lagu share gareeyo, meel walba ha lagu share gareeyo. Facebook, maxaan ku irahdaa, kii Snapchat, TikTok, meel walba ha la dhigo waraaqdan. Soomaali waa dhegala, waxna ma dhegeystaan, waxna ma akhriyaan. Inay ogaadaan dadkan waxa lagu haysta wax cad inay tahay.
Ilaahan ku dhaartee, aniga waxaa aaminsanahaba Soomaaliya dhanba in laga raraba, in laga raraba xumaantooda iyo fiqsigooda iyo balaayadooda. Sababtay tahay habarta nuuca arkay ah, cidda ay u taliso oo ay warkeeda dhegaysanayo, cid meel dhow joogta ma hal qof oo lala hadli karo ama wax loo sheegi jiran karana laguma arko. Inay gaalo hal dheg wax ugu soo sheegta waaba aad fahmayba, hal dhegay wax ugu soo sheegta gaalo. Giddigood rag iyo naago, waayeel iyo ciroole iyo caamo inta ka dhexlena waa ka siman yihiin. Kuwaan kuwa xataa maxaan ku rahaa culimmadoodiyaa ka quusatay, culimmadoodiyaa ka quusteen. Maashaba waxaa la yidhi qof qabiilku ama maxaan ku yidhaha dadku markii Ilaahay uu ka soo saaro culummada, culummo ugu badan Soomaaliya ayagu ka soo baxa, ayagu ka dhasha, ayagu ka dhasha. Waa maanta Soomaalida kale waa ka culummo badan yihiin. Inay dadkoodu ay dad xun yihiin aa Ilaahay intaasoo culummo uga soo saaray. Qoomka culummada u badan leh, maxaan ku idhaha, ilaa asxaabiya jiri jirta, ilaa asxaabiya jiri jirta, ilaa qoomkoodu aysan, maxaan ku idhahdaa, qoom hagaagsan aysan ahayn. Ilaahay hana dhaafiyo kuwaan anagoon isku dambaabin oon, maxaan ku idhahdaa, jareexana kala gaarin. Ilaahay toosa noo dhaafiyo, meel eer i daran Allah ka baxsee. Waxaa hadda Xamar ka socda, Xamar laftirkeeda waxaa ka socda ayagaa laga soo minguuriyey, ayagaa laga soo minguuriyey.
Waaba sheegay, Way ku qoran tahay, way ku qoran tahay. Waxay dhaheen argagixisada ka dagaalamaysa gobollada koonfurta Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho, waxay ku leeyihiin waxay ka mid tahay brograamada ama mashruucyada Epstein. Hargeysa laga maabax wuxuu yidhi bangiyadooda.
Waxaa Ciyaalka waxaan hadda ciyaaladu ku dhaqmayaanna, ciyaaladan hadda tiktokerada ama caamanka ama qof walba oo maxaan kuna Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga, waxa ay ku dhaqmayaan oo ay TikToka la imaanayaan ayagaa laga soo minguuriya, ayagaana laga arkay. Argagixisadana ayagaa noo soo rareen, ayagaana wataana dabada ku wata oo ugu talagalaba inay qof Soomaaliya intaan Hargeysa ka ahaynba inay nastaan habeenba uguma talagelinba, habeen inuu nabad ku seexdo uguma talagelin. Waa karana waxay nagu yihiin kansar, wallaahi bilaahi talaa kansar ay nagu yihiin.
Adeer Hayga harinay. Waxaa dhacay mataqaana, waxaa ku jira oo faylka ku jira nin la yidhaha Cabdikariin Maxamed Iid. Cabdikariin Maxamed Iid waa ninka haysta shirkadda Telesom ee ku taalla Hargeysa ee isgaarsiinta. Ninkaas waa nin dhan oo isku sheegay inuu wadaad yahay, haddana Epstein file buu ku jiraa. Wuxuu u qaabilsanaa xiriirka communicationka, wuxuu booqan jiray jasiiradda, wuxuu tegi jiray Muqdisho maadaama Hormuud ay qayb ka tahay. Wuxuu ka shaqayn jiray howlo fara badan bay kuleeyihiin oo dhanka bay kuleeyihiin xataa anti securityga Muqdisho iyo gobollada koonfurta, qaybaha Shabeellooyinka. Saasaa u qoray, anagu ma noqonin si la argagixisaa xataa loogu sameeya shaati kaarar baa loo samayn jiray. Ku soco.
War anigu waxaa idin leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto intay isku xirantaan nimanka, maxaan ku idhaha, ama shirkadaha leh ama madaxda isku sheegaya, meel walbay joogaan horta hala daba kaco, faylalkooda hala baaro, meelaha ay tagaan dhaqdhaqaaqooda ha lala socdo. War dalkeennii waxaa la wareegay niman dhuuni qaatayaala oo caloosho shaqaystayaala oo gaalada intay heshiis la soo galaan foorarso hadday yidhahdeen inta u foorarsada wax walbana kasoo dhiilgaraysanaya. Horta dadka dalkeennii kala ragaadiyey. Waxaa idinka baryaa oo idinka baryaa dhalinyaroy inaa inta isku duubantaan webseedyada gashaan, nimankaa madaxda isku sheega meel walba ha joogaane inaad daba dhigataan horta, ama shirkad ha lahaado ama maxaan ku rahaa madax ha ahaado, giddi inaad daba gashaan, walaa askar xataa hadday yihiin askar hadduu gaashaanle yahay xataa inaad daba gashiin. Dhulkeeni waa la gatay, dhulkeeni iyo diinteenni iyo dadkayagiiba waa la gatay. Xamar maanta waxaa lagu leeyahay isbitaalada naagaha ku dhala tii laba dhasho halaa laga xadaya. Qaar waxaa jooga ilmihii ay dhaleen laga xaday oo cunugii isbitaalka looga xaday. Saasaa waxaa lagu leeyahay cunugii.
Isagaaba Waxaa mataqaanaa Epstein file bayba ka mid tahay. Waaba carruurta la leeyahay waxaa laga soo xaday gobollada Soomaaliya maca caasimadda. Carruurta la xadayo Hargeysaa la geeyaa, lagu ururiyaa. Laba guri bay xataa sheegeen oo GPS-dooda ku jira, laba guri oo waaweyn oo bartamaha Hargeysa ku yaalla. Carruurta waxaa laga soo xadaa bay dheheen gobollada kale, 18-ka gobol ee dhulkii Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaa laga soo xadaa gobolkaa Soomaalidu degan tahay ee Etoobiya ku yaalla Ogaden. Waxaa laga soo xadaa gobolkaa Soomaalidu degan tahay Kenya, NFD. Waxaa laga soo xaday kuley meel walba Soomaaliya. Waa la isku ururiyaa, markay 200 gaaraan baa diyaarad fly toosa loo soo saaraa, toos baa loo geeya carruurta. Ku soco.
Aniga 94-tii, 94-tii anoo cunug yara indhahayga waxaan ku arkay naag, maxaan ku yidhahdaa, reer Hargeysooda oo istaaqa. Wallaahi inaan been ku sheegayna maanta dembi aan layga qorayn.
Inay, maxaan ku irahdaa, Bakaaro ay joogi jirto, Bakaaro meel ka sokayda, suuqa Bakaaro meel ka sokaysa oo dhinaca Xamar Jadiid soo xigta ay joogi jirtay. Naaga waxay u sheeg ay la joogi jirtay oo, maxaan ku irahdaa, naagaha tuugsada ay u imaan jirtay. Waa arki jira aniga, Bakaaraan u lugeyn jiray subaxii, Bakaaraan ka shaqayn jiray, subaxiina waa u lugeyn jiray, galabkiina waa kasoo lugeyn jiray. Lacaga inta siiday waxay leedahay, "Ilmo ma dhalin, ilmo aan korsado ii soo raadiya," ee leedahay. Fiiriya, ilmo ma dhalin ay leedahay naagta quruxda iyo ay leedahay waa ayaabe. Ilmo ma dhaline waa been ilaa ganacsi. Waadan baa ogaadaba, waadan baa aan si fiican u fakaraa ogaada naagtaas. Waa 94-tii ilaa 95-tii waa arki jira naagtaas. Ma fahamti? Gaari oo, maxaan ku iraha, waxay la raaci jirtay baabuurtan safarka u baxda ee la raaci jirtay ilmaha. Waagii dambe cunug lasoo xaday aa habartii laga gaday, aa lacag looga qaatay, baabuur ayadoo saaran oo dhowr cunug wadataa lagu qabtay. Ma fahamti? Adi markii dambe sidii loo jiijiiday waa la iska daayay, waa la iska daayay. Markaas maxkamado iyo waxaas ma jirinoo intii magaalada ay kala xirxirneed agteeday ahayd. Waa la iska daayay naagtii, in cunugia laga reebtay, faraha laga qaaday. Waagaas ilmahaas ha naagtaasu eegadayday ayaa waxaaba igu soo dhacdaba inay dadka u gey jirtay.